Dabaaldega lagu soo dhaweynayey kooxda kubadda cagta Puntland guushii ay ka gaareen cayaaraha gobolada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho shalayta lagu soo gebagabeeyey ayaa waxa ay ahaayeen magaalada Garowe ee xarunta Puntland mid aan loo kala harin. Dadweyne aada u fara badan ayaa shalayto markii cayaartu ay dhammaatay waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha magaalada Garowe, iyagoo waddooyinka waaweyn ee magaalada soo maray, kuwaas oo watay calanka Soomaaliya, kan Puntland iyo weliba astaamo ay ku muujinayaan guushii ay gaareen kooxda kubadda cagta Puntland. Dadweynaha ayaa waxay markii dambe ay isugu yimaadeen barxadda weyn ee magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku muujiyeen taageero xamaasadaysan oo ay u hayaan xulka kooxda Puntland. Barxadda weyn ee magaalada Garowe qofkii shalayta uu joogay ayaa dheehan kara sida ay ahayd magaaladu iyo dadka isugu soo baxay oo u badnaa dhallinyaro, rag iyo dumar isugu jira. Meel la kala maro ayaa la waayay shalayto guushii kadib, waxayna gaadiidku ay ahaayeen kuwa hakaday. Shacabkii isugu yimid dabaaldegga guushii cayaaraha gobollada Soomaaliya ee Puntland ay ka gaartay ee magaalada Garowe ayaa dareenkooda ka hadlayay sida u arkaan guushaasi ay soo hayeen xulka kubadda cagta Puntland.
Waxaan uga dabaaldegaynaa kooxdeena Puntland oo qaaday koobka muxuu ahaa horyaalada stateyada. Waxaan leenahay Puntland guul. Magacayga waxaa waye Xabib Shiraabi. Guul baan leenahay Puntland, guul, guul, ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdixaan Warsame. Aad baan ugu faraxsannahay galabta koobkaa qaadnay. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, kun jeer hambalyo shacweynaha Puntland. Waa tusnay kooxaha koonfur ka dhisan iyo Kismaayo ka dhisan wiilasha Puntland lagu hayo kubadda ka ciyaara, dhiidhiyo dhakab war ma waana tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay. Aadan aadan aadan, hambalyo, hambalyo.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya ee kusoo dhowow TV-ga Jubbaland TV ee xaruntiisa Garowe.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xabiib Maxamed Shire Faarax oo ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad, aad iyo aad baa horta anugu dareenkayga ugu faraxsanahay. Waxaan u rajeynayaa dhammaan dadweynaha, shacabka iyo wuxuu dhanba guul baan u rajeynayaa. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay. Iska daa wax kaleete, macaa islaamihii sariiraha fadhiyey ayaa ku jiifay ayaa markay maqlaan Puntland baa gool ka qaaday xataa soo toosay farxada awgeed. Marka dhammaan waa faraxsannahay annagu saan.